الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان والناس هنا أحباب. إن الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب. ولد الإسلام غريبا واليوم نراه غريب، وصفوا ديني إرهابا والمسلم صار مريب. ولد الإسلام غريب وأصى بها ديني في الحل والترحال، في السلم في الحرب، في الأمن في الأخطار. إسلامنا عظيم، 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 إسلامنا عظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii afraad oo ka mida duruusteennii aan ku magacownay duruusun fi lmanhaj, oo aan ku sharxaynay manhajka jamacat alictisaam bilkitaabi wasunna. Darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabanaya insha Allahu tacaala baabka shanaad oo ka mida abwaabta manhajka. Baabkaasu cinwaankiisu yahay aliimaan walislaam walkufr waltakfiir. Baabkan wuxuu ka hadlayaa masale muhim ah, masaladaasoo ah iimaan maxaa ah, islaam maxaa ah, maxaa lagu gaaloobaa, qofka goormaha uu gaaloobaya ama la gaalaysiin karaa. Waana mowduuc muhim ah, maxaa yeeley qofka muminka ah ee muslimka ah inuu fahmo waxa islaamku iimaanku yahay waa laga maarmaan, inuu fahmo waxa lagu gaaloobaya waa laga maarmaan si ugu digtoonaado. Annagu ka jamaaca ahaan dadku inay bartaan oo iska ilaaliyaan waxyaalahaas, ummaddana laga ilaaliyo oo looga digo ayaa laga maarmaan u ah dacwada salafiga ah oo sunniga ah. Mowduucana waa mowduuc aada u muhiim ah caqiide ahaan, waana mawaadicdii aada la iskugu khilaafay oo dadka ahlu sunnaha ah iyo firiqda kale ay aada iskugu khilaafeen oo lagu kala tego weeye. Magacyo badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah asmaadiisa ama magaciisa baab alasmaa waalaxkaam. Qofka magaca diiniga oo la siinayo, mu'min miyaa, muslim miyaa, munaafiq miyaa, faasiq miyaa, qofka magaca la siinayo iyo qofka xukunka la siinhayo inuu yahay qof maaragtay maxaanka muslim ah oo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa uu maxfuud yahay iyo waxa la midkaa weeyaan. Baabka asaga ah kutubulcaqiida aad bay uga hadashaa, waana tacriifiyaan waxaa islaam la yiraho, waxaa iimaan la yiraaho. Marka anigu waa soo kookoobaynaa. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa islaam iyo iimaan maxay kala yihiin. Culammadu waa kala qaadqaadaan, laakiin markii la eegay waxa u ficnaatay tacriifka ah ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Haddii islaamka iyo iimaanka hal meel lagu sheego, macnahooda waa la kala duwaa, oo islaamkana waxaa lagu fasiraa acmaalu jawaarix, iimaankana waxaa lagu fasiraa alacmaal albaatiniya ama acmaal qulubta. Haddii maxaanku rahaa lagu kala sheego laba meelood ama midkood uu meel gaara ku soo aroorana, kii kale uu ku hoos jiraa. Oo haddii mu'miniin laga sheekeeyo, hadda mu'miniin muslimiina weeye, haddii muslimiin laga sheekeeyana muslimiin mu'miniina weeye. Tacriifka iimaanka oo hadda aan ku bilaabanay meeshan ayada ah, tacriifkiisa kutubta caqiidada aad bay u xustaa, bal isagoo tacriifkaasu uu manquul uu yahay bilasaniid ayaa laga helayaa kutubta loo yaqaano kutub alcaqiida almusnada, kutubta soo warisa caqiidada musnadka ah oo sanadkeeda wadata oo salafka laga soo warinayo ayaa laga helayaa.
Dhowr qowl marka ayaa la soo arooriyey, laakiin qowlka u macruufan u mashhuursan waa qowlka noo qoran oo ah aliimaanu qowlun wa camal yaziidu wa yanqus. Kelimadan mashhuur ah oo aada salafka looga soo wariyey ilaa Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala uu yidhi intaas oo maaragtay yani culumaha la kulmay ama 1000 shiikh wax ka badan baa la kulmay, waxna kama warin, waxna kama aan guurin nin aan oranaynin kelimadan aliimaanu qowlun wa camal yaziidu wayanqus. Iimaanku qowlna waa yahay, camalna waa yahay. Iimaanku waa ziyaadaa, waa nusqaamaa. Waa kelimad kooban laakiin macno fara badan ayaa ku jira. Marka haddii lasii tafsiiliyo, iimaanku waa qowl. Qowlku laba qaybood weeye: qowlka looga baahan yahay xagga qalbiga iyo qowlka looga baahan yahay xagga lisaanka. Qowlka looga baahan yahay qalbiga waxaa weeye in qofkii wixii ictiqaadiyo ama uu rumeeyo. Xagga lisaankana inuu ku hadlo kelimadii islaamka uu ashahaato weeyaan. Markii la yidhaha camalna, camalku waa laba qaybood: camalka qalbiga iyo camalka jawaarixda. Camalka qalbiga waxaa weeye isagoo wixii uu rumeeyey yeelay oo jecel oo raba oo aqbalay uu u hoggaansamaya weeye, oo ikhlaas la imaanaya weeyaan. Camalka kalena waa la yaqaana, camalu jawaarix waa garanaysaan, waa iska macruuf weeye. Marka afartaas maaragtay qaybood ayuu iimaanku ka kooban yahay, laba qowl ah iyo laba camal ah weeye. Waana nusqaamaa waana ziyaadaa iimaanku. Waxa ziyaadiyaa daacada weeye, waxaa nusqaamiyaana waxaa weeyaan macsida. Markii aan fiirino dadka ahlu sunnaha ah iyo dadka kale, firiqda kale, aad bay iskugu khilaafaan iimaanka. Waxaa ku tacalluqa maalan waxaan arki doonaa murji'ada iyo ahlu sunnuhu sida iimaanka iskugu khilaafeen, khawaarijta iyo ahlu sunnuhu sida iimaanka iskugu khilaafeen. Afartaas qaybood oo iimaanku uu ka kooban yahay, haddii la wada helo dabcan iimaankii waa la wada helayaa. Haddii qaarkood baxaana ta'hiir bay yeelanayaan. Tiibuu noo sheegayaa, waa nambarka labaad oo faqradan. Wuxuu leeyahay haddii afartan qaybood ay zuulaan, iimaankii kulligiis waa uu zuulahayaa. Haddii uu zuulo qowlulqalbi oo tasdiiqa ahaana, iimaankii waa zuulayaa, ama sida shiikhuu ku tacbiiriyey waxaa soo haray anfici maayaan. Maxaa yeelay tasdiiqu hadduu maqan yahay, waxaa soo haray waa nifaaqnimo weeye. Marka qof munaafiqa oo islaamka kor ka muujisanaya, qalbigiisana tasdiiqu uu ka maqan yahay, shaygaasu muctabar ma aha. Marka waxaa soo haray oo camal jawaarix ah waxba tari mahayaan haddii mar tasdiiqii maqan yahay. Waxaa ku soo xiga haddii la waayo camalka qalbiga oo inqiyaadka iyo hoggaansanka iyo yeelidda iyo aqbalitaanka ah haddii la waayo, halkaa waa la isku khilaafaa. Ahlu sunnuhu waxay leeyihiin haddii midkaas la waayo iimaankii waa la waayey, oo qofkaan waxaan waa rumeeyey laakiin ma aqbalin, waxaan waa rumeeyey laakiin yeeli mahayo, waxaana waa jiraan laakiin kaama akhrisan, waxaasi iimaan ma aha. Baynamaa murji'adu ay leedahay qofku hadduu ma rumeeyey waa muumin weeye. Halkaasaa la isku khilaafsan yahay. Marka mar haddii la waayo camalulqalbi oo macnihiisu yahay hoggaansanka iyo aqbalidda la waayo, waxaa soo haray ma anfacahayaan. Maxaa yeele waxaan baan rumaysanahay oo inuu Ilaahay yidhi baan ogahay, laakiin yeeli mahayo. Middaasi runtii waa gaalnimo iska caadi ah weeyaan, waana gaalnimadii lagu oqoon jiray Fircoon iyo Ibliis iyo Yahuudda iyo dhammaan intii ogeyd in Ilaahay Nabiga sal ly slam uu soo diray oo ambiyadu xaq ay sheegahayaan, laakiin xaqii aan maaragtay aan u hoggaansamin oo aan yeelin. Inay ogaadaan in waxaasi sax yihiin ama ay qalbigooda ka ictiraafsan yihiin keliyihii ku filnaan mayso. Marka masaladaas waa in la gartaa weeyaan. Waxaa ku haray haddii camalka jawaarixda la waayo. Camalka jawaarixda haddii la waayo, haddii loola jeedo annutqu bishahaadateyn baan la waayey, oo qofkii asagoo awooda hadduusan ku dhawaaqin shahaadateynka, haddii asna islaam ma jiro. Laakiin qofku haddii maarata uu ku dhawaaqo dabcan shahaadateynka waa ansaxaya insha Allahu tacaala, waan laga aqbalayaa. Laakiin hadduusan ku dhawaaqin, wuu rumaysan yahay kuna dhawaaqi mahayo, wax maanic ahna ma jiraan, arrinkaas macnaheedu waxa weeyaan waa gaalnimo weeye, muctabarna ma aha. Haddii loola jeedo camalka jawaarixa kale, salaada u soo horeysa iyo arkaanta kaleoo arkaan islaamta loo yaqaano, aad baa la iskugu khilaafaa. Culammada qaar waxay yidhahan haddii salaada laga tago qofku waa gaaloobayaa, qofka haddii uusan ka tegin, haddii qofku uu ka tago salaadda waa gaaloobayaa. Qaarna waxay leeyihiin haddii uu maaragtay kasal uga tago iyo fududaysi, uusan inkirin.
Uusanna diidma qayixin kala hor imaanin, ma uu gaaloobayay leeyihiin. Marka almuhim waxaa weeyaan camaluljawaarixa, camalka haddii laga tago maca alqudrati calayhi, haddii laga tago aan lagu dhawaaqin, la isku waafaqsan yahay inuusan Islaam jirin, waa annutqu bishahaadateyn weeye. Waxaa kalese waa laisu khilaafaa. Marka masaladaas in aad loo fahmo ayaa loo baahan yahay, oo yani farqiga u dhexeeya ahlu sunnaha iyo murji'ada iyo khawaarijta in la fahmo weeyaan. Xoogaa haddii aan ku celiyo, maalan farqiga u dhexeeya murji'ada iyo ahlu sunnaha, maalan murji'adu waxay qabaan iimaanku inuu hal shay yahay, uusan qaybsamin, oo haddii wax yar laga helo kulligiis waa la helay bay leeyihiin. Aliimaanu shayun waaxidun bay aaminsan yihiin, iimaanku waa hal shay, ma qaybsamo. Waxay kaloo aaminsan yihiin iimaanku ma ziyaado mana nuqsaamo. Waxay kaloo aaminsan yihiin camalku iimaanka magaciisa soo geli mahayo, oo iimaankuna waa shay, acmaashuna waa shay kale bay aaminsan yihiin. Waxay kaloo aaminsan yihiin qofka caasiga ahi waa kaamiluliimaan, qofka caasiga ah oo xataa ka tegay waajibaadka oo muxaramaadka ku dhachaya oo arkaantii aan la imaanin kale, qofka noocaasa caasiga ahi waxay leeyihiin waa kaamiluliimaan ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin laa yaduru maca aliimaani macsiya, qofka hadduu mar iimaanka laga helo wax kastuu uu sameeyey iimaankiisa dhaawac gaarsiin maysay leeyihiin. Waxay leeyihiin haddii iimaanka wax yar la helo kulligiis waa la helay. Baynama ahlu sunnuhu ay leeyihiin iimaanku waa qaybsamaa, iimaanku darajooyin buu leeyahay oo saddex darajo ah. Midda koobaad waxaa weeyaan waxaa loo yaqaano asluliimaan, asluliimaan oo muqaabilkiisu waxay maaragtay gaalnimada weeyaan. Asluliimaan waa in la sameeyo waxa iimaanku ku xiran yahay iyo in laga tago waxa iimaanka burinaya, asluliimaan baa la yidhaahaa. Waxaa ku xiga alkamaal alwaajib, wax laga maarmaan u ah baa ku xigta oo ah adaa alfaraa'id wa tarki almuxaramaat. Waxaa ku xiga alkamaal almustaxab, kamaalka mustaxabkaa. Marka waa saddex darajo: asluliimaan oo muqaabilkiisu yahay yani kufri uu yahay, iyo alkamaal alwaajib oo muqaabilkiisu uu yahay qof mu'min ah laakiin ka tegay wax maar waajib ku ahaa ama ku dhacay wax xaaraan ku ahaa, iyo alkamaal mustaxab weeyaan. Waxay kaloo aaminsan yihiin ahlu sunnuhu in iimaanku uu ziyaado uu nusqaamo, oo marka aslul iimaan la helo ziyaada imaanaysa, kamaal waajib baa la gelayaa, kamaal mustaxab baa la gelayaa, ama nusqaan baa imaanaysa. Waxay kaloo aaminsan yihiin ahlu sunnuhu in camalku iimaanku uu ka mid yahay ama camalku uu soo hoosgelahayo magaca iimaanka ayay aaminsan yihiin. Dukhuulu alacmaali fii musama aliimaan ayaa la yidhaahaa, oo salaadu waa iimaan, oo zakadu waa iimaan, oo soonku waa iimaan, oo waxyaalaha muxaramaadka in laga tagaa waa iimaan. Saasay aaminsan yihiin ahlu sunnuhu. Laakiin iimaanka ay soo gelahayaan isku darajo maaha. Qaarna iimaanka haddii la waayo ayaga maaragta, haddii ayaga la waayo iimaanka waa la waayaya. Maalan camalka ah annutqu bishahaadateyn waa camal, haddii la waayo ayadoo la awoodo iimaan ma jiro weeyaan. Haddii la waayo camalulqalbi oo maxaanku ahaa inqiyaadka iyo tasliimka iyo hogaanka, haddii la waayo iimaankii waa la waayaya oo asligiiba la waayaya weeyaan. Acmaasha qaarna haddii la waayo iimaanka la waayi maayo, sida acmaalujawaarixa ee salaada lasu khilaafa waa jirtaa, iyo arkaanta kale muxaramaadku lala yimaado, waxaasoo waxaa weeyaan iimaankii nusqaan bay gaarsiinaysaa. Wahaakada qofka caasiga ahi ee kaamiluliimaan lama odhan karo, waa naaqisuliimaan ama waa faasiq, waa maaragtay muumin weeye, naaqisuliimaan weeye. Marka in caasiga la yidhaha kaamiluliimaan weeye sida murji'adu leedahay, ama la yidhaaho caasiga iyo maarata iimaanka ambiyada iyo iimaanka malaa'igtu isku mid weeye, arrinkaas waa arrin runtii aad u khatara weeyaan. Ahlu sunnuhu odhan maayaan macsiyadu iimaanka dhibi mayso, ma odhanaya. Waxay odhanayaan macsiyadu iimaanka waa dhaawacaysaa, waana dhibaysaa, waa nusqaaminaysaa. Qofka macsida la imaanayaahi waciidkii ku soo arooray ayuu halis u yahay. Ahlu sunnuhu odhan maayaan, ahlu sunnuhu ma odhanayaan haddii iimaanka qaarkiis la helo kulligiis baa la helo, dhihi mahayaan. Iimaanka qaarka aa ka heshay ayaa leedahay. Haddii aslul iimaan aa heshid dabcan weeyaan, waxaa kale maaragtay qof kasta darajadiisa bay noqonaysaa. Haddii aan fiirino khawaarijta maalan laftoodu waxay aaminsan yihiin in iimaanku uu hal shay uu yahay, oo dhankaas khawaarijta iyo murji'adu waa iskaga mid, oo iimaanku waa hal shay bay leeyihiin. Murji'adu waxay leedahay iimaanku waa hal shay oo haddii wax ka mida la helo kulligiis waa la helay. Kuwana waxay leeyihiin iimaanku waa hal shay oo haddii wax ka mida la waayo kulligiis waa la waayey, saasay leeyihiin.
Waxay leeyihiin murji'adu idaa wujida bacdu wujida kullu, kuwana waxay leeyihiin idaa fuqida bacduhu fuqida kulluhu ayay leeyihiin. Taasuna waxaa weeyaan waa khatar weeyaan, waana khalad. Waxay kaloo aaminsan yihiin khawaarijtu in acmaasha la soo hoosgeliyo fii asli liimaan, qofku inuu maaragtay maxaanku idhaahaa uu waxyaalaha muxaramaadka kabaa'irta ka tago, waxay leeyihiin ayagu asluliimaan ayuu soo gelhayaa, oo qofkii la yimaadaa kabiira wuu gaaloobayaa bay leeyihiin. In ahlu sunnuhu ay leeyihiin in laga tagaa kabiirada asluliimaan soo geli maysee, waxay soo gelaysaa alkamaal alwaajib bay soo gelaysaa, kamaalka waajibka ah ayay soo gelaysaayo qofkii la imaan waayahay qof ka tegay waajib weeye ama xaaraan ku dhacay. Saas ayaa maad loo kala qaadaa. Haddii aan tusaale ka bixinno maalan, iimaanku waxaa la yidhaahaa waa geed oo kale. Marka geedka asaga ahi jirid buu leeyahay, laamuu leeyahay, caleen buu leeyahay, ubax buu leeyahay. Marka darajooyinkaas weeyaan. Marka jiridiina maalan haddii laga dhigo aslu iimaan laga dhigo, waxaa kalena laga dhigo alkamaal alwaajib, waxaa kalena laga dhigo alkamaal almustaxab. Marka murji'adu waxay leedahay geedkiioo baaba'ay oo jiriddii hoose keliya ka hartay iyo waxaa islamida geedkiioo dhammaystiran bay leeyihiin. Geedkiiyo kurtun ay ka hartay ama jiriddiiyo keligeeda meel ay taallo ay meel ku hartay oo wixii kale ay ka maqan yihiin, ayay waxay leeyihiin geedkaas kurtunka ah ama jiriddu ay ka hartay iyo geedka weyn oo cagaaran oo caleemaha leh oo laamaha leh oo ubaxa leh oo harka leh oo laga faa'iidaysanayaa oo isku mid bay leeyihiin. Arrinkaas ma arrin khatara weeyaan, waana khalad runtii. Khawaarijtu waxay leeyihiin geedka asaga ah haddii laan la waayo ama laan ay jabto geedkiiyo ma jiray leeyihiin, geedkiiyo ma jiro. Taasuna waa khalad weeyaan. Haddii geedka caleen ay jabto waxbaa ka maqan, geedkii waa jiraa, caleentiiyo maqan geedku ayuu meelo kale uu maaragtay waa ka jiraayo, laamihii kalaa jira, caleemihii kalaa jira, ubaxii kalaa jira. Marka ahlu sunnuhu ayaga ayaa runtii xaqiiqada waafaqsan oo geedka noocaas darajooyinkiisa ayay ictiraafsan yihiin. Marka midaas inaad loo fahmo ayaa loo baahan yahay oo farqa u dhexeeya ahlu sunnaha iyo firaqda kale aada loo dareemo weeyaan. Gaar ahaan baryahan dambe waxaa iska badatay in dadka lagu tuhumo inay murji'a yihiin. Arrinkaasna runtii waa in aada looga digtoonaado weeyaan, ama lagu tuhmo inay dadku maaragtay ay dadka gaalaysiinayaan. Almuhim waxaa weeyaan manhajkii Ahlusunna Waljamaaca in lagu dhego oo la fahmo oo la daraaseeyo. Runtii waa mawduuc u baahan in si gaara loo daraaseeyo oo si gaara loo dhigo u baahan yahay oo kutubadiisa la akhristo, gaar ahaan maalan kitaabka Kitaab Uliimaan Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya oo laba darajo ah oo maarata laba kitaab, mid weyn iyo mid yar ah. Waxaa runtii aada u soo koobay oo aada u soo talkhiisiyey ninka loo yaqaano Maxamed bin Cabdilhaadi Almisri oo runtii aada u soo koobay oo loo noqon karo weeyaan. Waddada saddexaad waxay leedahay waxaan ictiqaadinaynaa in dadka mu'miniinta ahi ay darajada iimaanka ku kala badsadaan, aysan maaragtay isku darajo ahayn. Tii hore ayidaysa mu'miniintu iimaanka waa ka sima, way asalkiisa iyo iimaanka waa ku wada jiraan, laakiin isku darajo ma aha, oo waa saddex darajo weeyaan: dhaalim linafsih, muqtasid, saabiqun bilkhayraat weeye. Qof kastana haddii wanaaggiisa insha Allah iyo darajadiisa ayuu leeyahay. Midda afraad waxaa weeye markaa, iyo midda shanaad iyo midda lixaad iyo midda toddobaad, islaamka maxaa lagu soo galaa, maxaase looga baxayaa ayaan maaragta aan ku ishaarayna runtii. Saa la socota qofka muslimka ahi inuu fahmo mawduucan waa loo baahan yahay, uu maaragtay aada u fahmo si uu dacwada iyo maaragtay uga qayb qaato khayrka socda biidni illahi tacaala, la iskagana ilaaliyo firaqda munxarifka ah oo dadka muslimiinta ah gaalaysiinaysa ama waxyaalo gaalnimo ah dadka u fududaynaysa. Waddada afraad waxay leedahay waxaa islaamka loo xukumaya qof kasta oo ku dhawaaqa shahaateynka, ku dhawaaqa ama la yimaada wax tusinaya inuu islaamka qaatay ama samaynaya camal ka mid ah acmaasha muslimiinta weeye, ilaa qofka waxaas khilaafsan laga helahayo ama ay ka soo baxahayaan. Qofka noocaasa muslim weeye ilaa waxaas wax khilaafsan laga arkahayo. Laakiin in la yidhaha qofkan shahaateynkiisa iyo islaamkiisa muuqda muctabar maaha ilaa shareecadoo dhan uu sameeyo, ama ilaa aan hubsanno, ama ilaa aan xaalkiisa iska baarbaarno, arrinkaas arrin khatara weeyaan, diintuna ma qabto. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacaala waxa uu nagu farad yeelay oo waajibka waxaa weeye in dadka daahirkooda la xukumo weeye, in islaamka soo golitaankiisa la fududeeyo ayaa laga faa'iidaysanayaa axaadiista nebiga sal alla alay wasalam iyo siiradiisa, sidaasaa laga faa'iidaysanayaa.
Marka qofkii ashahaata qof muslima weeye, diinta ayuu ku jiraa. Kadib markaa waxay diintu fartay ayaa la barayaa, ayaa laga dalbanayaa, saas ku soconaysa insha Allahu tacaala. Tan kale waxaa weeye dadka muslimiinta oo qof halkaa iska maraya oo waddanka muslimka jooga, qofkaasi muslim ahaan baa ula tacaamulaysaa, salaanta waa salaamaysaa, hadduu ka salaamo waa ka radinaysaa, waa la tukanaysaa, wuu kula tukanayaa, hadduu dhinto maxaanku yidhaahaa waa maaragtay waa lagu tukanaya ilaa aakhirihi. Saasaa asal ah maaragtay, saasaa asal ah. Qofka mastuurulxaalka la yidhaaho oo dadka muslimiinta ku dhex nool axkaamta muslimiinta ayuu xaq u leeyahay. Waxaana muhima meesha laba noqdo in la kala saaro xaqiiqada iyo xukunka. Xaqiiqada Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacala, asaga ayaa loo deynayaa. Laakiin axkaamta daahirka ama axkaamta adduun, axkaamu dunyaa, ayadu waxa weeyaan daahirka iyo waxa muuqda ayaa maaragtay ayay ka ratibatane, ayaa laga ratibaa. Laakiin xaqiiqada iyo qofkan wuxuu uu dhabtii mudan yahay taas Ilahi subxana wa tacala keliya ayaa garanaya. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay meeshaan in aan tilmaamno, aad baa waxaan u maqalnay ama loo daraaseeyey ama loo bartay shuruudu laa ilaaha ila Allah oo culammadu runta ay dhigaan oo mufiid ah oo muhim ah. Marka shuruuddaasi shuruud maarata ka hadlaysa weeyaan islaamka xaqiiqada ah iyo iimaanka xaqiiqada ah oo qofku uu ku badbaadayo adduun iyo aakhiro, oo qofku xagga Ilaahay uu ku badbaadayo janno ku helayo ayaa laga hadlahayaa. Kaas weeye macnaheedu. Macnaheedu maaha qofkii aan saas ahayn loo xukumi maayo islaamka, macnaheedu maaha. Maxaa yeele dhammaan markaa fiirisid shuruuddaas, shuruudo annagu aan taaban karno ama annagu aan maaragtay aan hubin karno ma aha. In wixii cilmi loo yeesho, alyaqiinu, alikhlaasu, alsidqu, waxaasoo dhan waxa weeyaan runtii waa shuruudo iska qalbi ah aan la soo taaban karin weeyaan. Marka shuruudahaas waxaa weeyaan qofka muslimka inuu bartaa la rabaayo si tawxiidkiisa u saxdo, laakiin shuruuddaasi shardi uma aha alxukm aldaahir, shardi uma aha oo qofka ashahataa muslim weeye, axkaamta islaamka la siinayaa, waxaan ma fahamsan yahay, ma fahamsana miyaa, muxuu ula jeedaa, saadiq miyaa, mukhlis miyaa, la fiirin maayo. Maxaa arrinka arrin anugu aan qiyaasi karno ama anugu aan taaban karno ma uu aha. Tan kale waxaa loo baahan yahay, maadaama aan ducaad aan nahay, in la kala fahmo waxay culimmadu ugu talagaleen in dadka wax lagu baro, dadka lagu dhiso tarbiyadooda, dadka iimaankooda lagu xoojiyo lagu talagalay, iyo waxaa loogu talagalay axkaamta daahirka ah. Waa kala laba weeyaan. Axkaamta daahirka waa la fududaynayaa, laakiin qofka tarbiyadiisa iyo aakhiradiisa iyo iimaankiisa sidii loo dhisahayaahi aad baa loogu dadaalayaa biidni illahi tacaala. Marka in la yidhaaho ma aha qofkaan ma fahamsana, qofkan laa ilaha illa Allah shuruuddeeda ma yaqaano, qofkan laa ilaaha ila allahu nafyiga iyo ihbaatka ma uu kala garanhayo, waxaas wax cilmi ah weeye, wax maaragtay ku xiran ama uu ku xiran yahay xukunku ma aha. Qofka muslimka ahi Ilaahay keligiis baan caabudayaa, qof kasta waa fahamsan yahay, waana ictiqaadsan yahay, waana rumaysan yahay, waana macna tawxiid weeyaan. Marka laa ilaaha ila Allah, Allah keligiis baan caabudahayaa, asagaa cibaada iska leh, macnaha qof muslima maanta oo ka jaahil ahi ma jiro. Laakiin xaggee nafyi ah, xaggee baa ihbaat ah, midaasi kuma xirna, shardina uma aha. Marka in qofka noocaasa yani islaamnimo in loo xukumo laga tawaqufo ama la yidhaha waan sugaynaa ama waa iska hubsanaynaa, oo qofka qof aan aqoonin ku tukan maayo, qof aan aqoonin la tukan maayo, qof aan aqoonin ka radin maayo salaanta, qof aan aqoonin xooluhu gowracay cuni maayo, arrinkaasi arrin khatara weeyaan. Waana firaqdii hore oo khawaarijta ka mid ahaa qaar ka mida ayaa afkaarta aaminsanaa in wax laga tawaqufo oo wax laga tabayuno oo la iska hubsado. Arrinkaasi waxaa weeye arrin runtii aan munaasab meeshaan ku ahayn. Midda lixaad waxay noo sheegaysaa dadka muslimiinta ahi dadkooda cuqalada ah oo maaragta mukalafiinta iska dhaafi, kuwa xataa aan mukalafiinta ahayn oo aan qaangaarin ama waalan ama maarata aan maskax lahayn, waxba aan garanaynin, waxaasoo dhan axkaamta islaamka baa lagula tacaamulhayaa. Oo ninkii waalan oo dhinta muslimiintaas ka dhintaahi muslimiin ahaan ayaa loola tacaamulayaa, waa lagu tukanaya ilaa aakhirihi. Marka maxaanku rahaa, haddii maala cunug yar la helo oo meel lagu soo tuuray oo qofkii dhashay ay soo tuurtay, wax ku khasba waxay ahaadaanba, qofkaasi cunugaas axkaamta islaamka ayuu leeyahay. Halkaasaa maaragtay ayay ka soconaysa biidn illahi tacaala. Toddoba waxay noo sheegaysaa qofkii islaamnimadaas xukunkeeda la siiyo qofkaa lagama saari karo xukunka asaga ah ilaa wax yaqiina oo aada loo hubsaday maahane. Waana in la fahmaa Islaamka soo gelidiisa shareecadu waa fududaysaa, maxaa yeelay Ilaahay subxana wa taala naxariistiisii weeye, Ilahay subxana wa taala diintiisii weeye. Marka in dadka loo fududeeyo oo lasoo dhoweeyo oo dadku jeclaadaan baa la rabaa. Laakiin kasaaridu waxa weeye waa xugun adag, aad baa loo adkeeyey. Yani qof maxaan meel laga mara la waayey oo shubha aan lahayn oo aan ta'wiil lahayn oo maaragtay wax ixtimaal aan lahayn, kaas unbaa maaragtay ayaa gaalnimadii galahaye. Qof ta'wiil leh ama shubha leh ama xuduudaar leh in aada looga fiirsada loo baahan yahay. Marka qofka loo xukumayo, islaamka loo xukumayaana, inaan qalbigiisa naqaano macnaheedu maaha, inaan xaqiiqadiisa naqaano macnaheedu maaha. Waxa weeyaan daahirkaas weeyaan. Ilahi subxana wa tacala daahirkaas ayuu nagu addoonsaday, isagaana runtii nagu filan. Wax badan baa asaga runtii lagu gaarayaa. Qofka haddii la yidhaaho xaqiiqadiisa hala hubsadana, qof gaari karaa ma jiro, waa lagu lugu-ayaa weeyaan. Walidaalika Ilahi subxana wa tacaala dadka mu'miniinta markii Madiina loo hijrooday oo sulxul Xudaybiya la galay oo haween muslimaadihii ay maarata ka soo baxsadeen Quraysh oo Madiine ay yimaadeen, waxa ay rabaan, waxa ay yihiin iyo xaqiiqadooda la garan maayo, laakiin su-aala la weydiinaya: maxaa u timid? Lilaahi miyaa u timid? Maaragtay yani xoole ma aada doonaysid? Nin kaa soo baxsaday macna ma aadan soo raadinaynin? Arrimaha noocaasa la weydiinaya. Marka markii warkaa la weydiiyey ay si sax uga jawaabto, qofkaas qof mu'minad ah baa loo ictibaarinaya. Ilahi wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu idaa jaadkum mu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun, allahu aclamu biiimaanihin, fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuna ila alkufaar. Mu'miniintahay, haddii haween mu'miniin ah ay idin yimaadaan oo soo hijrooday, Ilahay wuxuu leeyahay imtixaana oo su-aala weydiiya. Su-aal markaa weydiisaan, Ilaahay ba xaqiiqada garanaya, laakiin markii su-aalaha weydiisaan hadday ogaataan inay mu'miniin yihiin, marka Ilaahay cilmigiisana waa noo sheegay, cilmigeena waa noo sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay allahu aclamu biiimaanihinna, cilmiga dhabta Ilaahay baa garanaya, isagaa yaqaana iimaankooda dhabta ah. Laakiin annaga waxaan maara lafteennu yani cilmi baan gaari karnaa, sidaan ku gaarayna waxa weeyaan waa su-aal iyo jawaab weeye. Marka hadalkaas qofka ficilkiisa iyo qofka qowlkiisa ayaa loo ictibaarinaya biidni illahi tacaala. Marka qofkii islaamkaas loo sugo lagama saari karo ilaa biyaqiin maaha, waana qaacido, alyaqiin laa yazuulu bishak. Tan kale waxaa weeyaan waa in shuruud la helaa, shuruudii qofka lagu takfiirin lahaa ay ka mid tahay qofku inuu waxa uu ku hadlay uu yaqaano, qofku inuu u qastay, qofku inuusan ta'wiil lahayn, qofku inuusan maaragtay mukrah ahayn iyo waxa la midkaa weeyaan. In waxyaalaha diidahaya qofku in la gaalaysiiyo oo ay ka mid tahay qofku inuu jaahil yahay waa maanic, qofku inuu muta'awil yahay waa maanic, qofku inuu maaragtay afka uu ka xaday uusan aqastin ayadana maanic kale weeyaan. Marka midaas in la helo, shuruuddii la helo, mawaanicdiina meesha ay ka baxdo, dad waxaan yaqaanaana ay ka hadlaan, ay fatwoodaan, culmo ha noqdeen, qudaad ha noqoto, saasaa loo baahan yahay. Maxaa yeeley waa qaacido, naxnu naxkum bidawaahir wallahu yatawallaa asaraa'ir. Marka waa dhici kartaa qof aan fiicnayn ama islaamkiisu buray inaan niraaho waa muslim, waa dhici kartaa aan ku gafno oo inaga hoos baxdo, waa dhici kartaa. Laakiin aan middaa ku gafno oo qof gaaloobay waa muslim aan iska niraaho ayaa nooga roon in qof muslima waa gaal weeye aan niraaho. Midda sideedaad waxay noo sheegaysaa masalada ah jahliga ma la iskugu cudurdaaraa ayaan ka hadalnay. Waxaan leenahay sida saxiixa ah oo raajixa waxaa weeyaan jahligu waa cududaar weeye oo muctabar ah, waxaas ha noqdaan shay asal ah ama ha noqdaan shay farac ah. Runtii cilmi masale aad u ballaaran weeyaan, tafsiisheedana ahlu sunnaha kutubtooda ayaa loogu noqonayaa. Marka qofkaanu waa muslim buu ahaa, shirki buu ku dhacay, wuu gaaloobay, jaahil asagoo ah, arrinkaas macquul ma. Maxaa yeelay jaahil baa laga ahaan karaa waxaanu shirki miya mase ma aha, jaahil baa laga ahaan karaa waxaanu cibaado miya mase ma aha, jaahil baa laga ahaan karaa. Marka waa in la kala saaraa waxaa jaahil laga ahaan karo iyo waxaan laga ahaan karin. Qofka muslimkaa jaahil kama ahaan karo Ilaahay keligiis hala caabudo, jaahil kama ahaan karo. Laakiin waxaanu waa cibaado, nas bay u baahan tahay, dadkuna dhammaan nusuusta ma yaqaanaan. Ilaahay subxaana wa tacaala in wax lala caabudo qofka muslimkaa jaahil kama ahaan karo inay xaaraan tahay, laakiin waxaanu maaragtay Ilahay wax lala caabuday weeye oo waa shirki iyo ma aha, cilmi bay u baahan tahay, nusuus bay u baahan tahay. Marka waxa asalka ah oo caamka ah oo islaamka lagu soo galo jaahil lagama ahaan karo, laakiin furuucda.
Iyo masaa-ishaas soo hoosgelaysa qofka muslimka ah jaahil buu ka ahaan karaa. Marka in la kala saaro weeyaan. Marka aayadaha daliilka ah ayaan sheegnay Ilahi subxana wa tacaala uu ku caddaynayo dadka mu'miniinta ahi ama qofka dembi ku dhacaa inuu maarata uu macduur noqonayo oo maarata loo cududaaro ilaa qofku maxaanku rahaa uu aada u qasdo oo warkiisa uu caddaado ayaan sheegnay. Waxaan kaloo tilmaamnay axaadiista tilmaamaysa qofku inuu lagu cududaarahayo waxyaalaha gafka ah ama uusan u fiirsan ama ka hoos baxay ama uusan cilmigeeda lahayn, sidii ninkii markuu dhimanayay u dardaarmay carruurtiisa in markuu dhinto la gubo oo dambaskiisa badda la raaciyo. Ninka noocaas Ilahi subxana wa tacaala oo u dambi dhaafay, isagoo macnaheedu yahay ninkan inuu qudrada Ilaahay ka shakisnaa in Ilaahay soo saarahayo ama uusan dareensanayn in awood Ilaahay intaa la eg tahay oo kale. Waxaa la mid ah xadiidkii daati alanwaad loo yaqaanay oo saxaabada nabi sal slam ay ku yidhaaheen ijcal lana daata anwaad ay ku yidhaaheen, oo geed aan maaragtay geed aan caabudno ama geed aan barakaysno noo samee. Nabi sal slam waa ka diiday, kamana yeelin, laakiin kuma uusan gaalaysiin. Waxaa la mid ah xadiidkii nabi sal lay slam Mucaad bin Jabal uu u sujuuday, nabi sal slam kuma uusan gaalaysiin. Wahaakada waxaa la mid ah xadiidkii aan Xudayfa uu ku caddaynayay in aakhir zamaanka la gaarayo waqti diinta la iloobahayaba, oo dadku salaada iloobayaan, soonka iloobayaan, oo dadku keliya ay maaragtay usoo harayso laa ilaaha ila Allah. Ninkii marka taabiciga ah baa la yaabay oo wuxuu yidhi Xudayfow, maxay u taraysaa laa ilaha, maxay u taraysaa buu yidhi, haddaysan salaad aqoonin aysan soon aqoonin maxay u taraysaa? Wuxuu yidhi Xudayfa, tunjiihim min annaari buu yidhi. Marka waxaa weeyaan taas maaragtay ayaa tusaysa in qofku uu jaahil ka ahaan karo waxyaala fara badan. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.